There is something putting our lives at risk by increasing extreme level of poverty, illegal immigration, and global disaster, climate change. It will surprising to you when you see how the climate change is become upcoming danger of our life.
Isbeddelka cimilada wuxuu keenay abaaro, hoosu dhac saraciyo wixii hoosu dhaceen. Dabadeetu kolkii hoosu dhacaysa waxa noo keentay inaan dhuxusha shidanno si aanu nolol maalmeedkayga ula soo baxno.
If the developed countries polluting the air regularly, while the poor countries still continue to cutting and burning the tree, what will happen?
Cutting and burning trees is another disaster caused by the climate change that can put in our lives at risk by increasing global heat waves, unemployment, and massive immigration.
Dhibta meeshan taalla waxa weeyaan biyo la'aanta iyo wixii aanu beerno xilli roobaadkaasoo roobkuna kolkol dib u dhaco, oon roobku aan sida iminka cimilada isbedeshay darteed uu roobku sidii hore aan isku joogu diin.
Dad beeraley ahaa oo beeraha ku tiirsan baan ahayn, wax soo saarkiina hoos buu dhacay.
Climate change become the core of agriculture failure caused by extreme level of poverty and hard life. Not only these small farmers, but also affected the living condition of the people of this country, Somaliland, located Horn of Africa. Hargeisa is one of the fastest growing cities in Africa with business, economic success and political stability. But the biggest challenge facing this country is food insecurity. I am setting out on a journey of their farming settlement near Hargeisa to know more about why many people left in farming and started cutting trees.
Dad beeraley aan nahay oo deegaankana gabdheera beeraha cayayaan fara badan baa naga cunaa, bahal caaro laydhaa wax ay dadku noogu sheegeen finkis oo naan aqoon annagu dawanaanaan hay. Talabaad, dad beeraley ahaa oo beeraha ku tiirsan baan nahay, wax soo saarkiina hoos buu dhacay. Marka waxaabay noo geysayba inaanu dadkii beeraha ka shaqaysan jiray markii ay waxba ay beerahoodii kasoo ka waayeen waxay nolol maalmoodkoodii inay geedaha jaraan oo dhuxusha shidaan, taasoo iyaduna sababaysa wax soo saarkii sii baadinayso, dhulkii dabiici ahaa oo abaaruhu sii badanayaan.
Even these farmers, if they are still working hard, they couldn't escape poverty if their agriculture products became a failure, and it's very hard to continue this old traditional farming system.
Caqabado fara badan baa deegaanka naga haysta oo dhibaatooyina cayayaanka iyo biyo la'aan ayaa jirta. Biyuhu waxay noo jiraan 10 kilomitir, waxaana noogu dhowdaan waxaa loo socdaa 4 saacadood.
Finding a water is very difficult, both rural and farmers of this settlement. It takes to travel several hours to find a water. In here, there are different water catchment methods, but lack of water management skills of the farmers is the reason behind water scarcity.
Marka la eego sanadadii horena soo dhaafay, sanadkan maanta aynu soo dhaafnay 18-ka ayuu roobka ugu wanaagsan, laakiin intii hore roob la'aan badan baa jirtay. Sanadkana cimiladu say noqon doonto Allah og. Horta cidda wax beersana waa Ilaahay.
Capitalizing natural resources like water by using concrete dams and plastic bags of rainfall water catchment is one of the best secure and reliable water that can use agriculture purpose, human consumption and livestock.
Inta biyaha maanta halkaa maraysaa beeralaydu way ka faa'iidaysan lahayd haddii ceelyada loo sameeyo biyahana ku dhacaan. Fadlan dowladda cusub waxaan u sheegaynaa kuwii hore haddii ay tagtay ay waxba ka qaban waayeen, dowladda cusub ha ka qabato oo biyahan meel ha u samayso ay dadku kaga faa'iidaystaan.
Recognizing opportunities that we need to find is innovative way of agriculture development.
That if you want to reduce poverty, about the best place you can put it is into agriculture. Recent research at the World Bank shows that on average, put money cleverly into agriculture and you get 4 times the impact on poverty as you do in many other sectors. And that's why the World Bank is increasing dramatically our support for agriculture.
Modernizing Somaliland agriculture sector is one of the best possible solution of reducing poverty, preventing illegal immigration and protecting environment as well.
Dadkaasna wax maalgelina iyo wax hay'adaa iyo waxba toona ma arkaan. Markaa dadka geedaha goynaya dee xarrada ma geyna, dan baa u geysay si nolol maalmeedkooda ugu kaabaan.
Haddii aan noo maalgeliyo wax noo dhaamahaanu helno, waan iska dayn lahay, laakiin imiga duruuftaabaa nagu kaliftay.
Somaliland is one of the best suitable places for foreign agriculture investment opportunities in terms of high demand of local market, low employment rate, and easy to export agriculture products to overseas markets. That would be remarkable economic transformation benefit for all.